Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena faaqidaada dalkaasi Kenya ama arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Kenya, xilli ay waqooyi bari dalka Kenya Soomaalida kasoo jeeda loo magacaabahayo xubno aada u sarsareeya oo ay siinayaan dowladda dalkaasi Kenya. Haddaba xubnahan waxaa ka mid ah Amiin Maxamed Ibraahim ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxa dambibaarista ee dalkaasi Kenya. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweyn doonaa sidoo kale madaxa warbaahinta Kalsame oo sidoo kale arrimahaasi ka faallowda, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad nala sii joogtay waan idinka mahad celinaynaa, haddii aad nagu cusub tihiinna inaad share garaysaan oo aad like saartaan ood weliba subscribe-ta aad noogu sharaftaan. Eebbaha idin sharfa ayaanu idin leenahay. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii oo aada u xiiso badan, waxaana inta badan dalka Kenya aada uga faallowda saaxiibkay Kalsame. Kalsame, kusoo dhawow.
Runtii waad mahadsan tahay, Faragod. Saaxiibadana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaalida marka laga hadlayo, Soomaalida Kenya iyo weliba Soomaaliyada kale ee markaasi wadanka Soomaaliya, guul ayay markaasi u tahay marka laga hadlayo xilalka loo magacaabayo shacabka Soomaaliyeed laakiin ku dhashay dalka Kenya, iyagoo markaasi xilal ka qabanaya. Madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, oo markaas isagu xisbigii UDA ku howlgelayay intii ay socotay ololaha doorashada, ayaa isagu xilligan waxa uu abaalmarino dhinacyo badan leh marka laga hadlayo ee hogaaminta dowladdiisa uu qeyb ka siinayaa Soomaalida, oo xilligan iyagu markaasi la rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin markaasi dadaalada lagu horumarinayo dowladnimada dalka Kenya, oo markaa isagu uu ballan qaaday garabna uu kaga helayo. Runtii waxaa jirtay in agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada ee State Houseka dalka Kenya loo magacaabay Xuseen Maxamed, oo markaa isagu ka mid ahaa rugcadayaasha saxaafadda dalka Kenya oo warbaahinta maxalliga, gaar ahaan telefishinka Citizen, aad uga soo shaqeeyey, laguna xasuusto waraysiyo cajiib ah oo xitaa keentay in William Samoei Ruto uu u magacaawdo agaasimihiisii warfaafinta xilligii ololaha doorashada, taa uu ku xasuusto waraysiyada uu ka qaadi jiray inay ahaayeen kuwo dhaxalgala ee aragtidiisana ay aada u fogeyd. Iyadoo taasi ay jirtay, waxaa kasii horeeyey Aadan Barre Ducaale oo isaguna wasiirka ee difaaca qaranka Kenya laga dhigay. Taliyaha ciidamada booliska hogaanka guudna ee Nuur Gaabo ayaa isagu noqday. Xilligan waxaa jirtay in uu banaanaa booska markaasi hogaamiyaha Director of Criminal Investigation ama agaasimaha guud ee waaxda dambi baarista oo dalka Kenya, DCI na loo soo gaabiyo, taa oo isagu iska casilay xilkeeda George Kinuthia, oo isagu uu magacaabay markaasi madaxweynihii xilka ka tegay Uhuru Muigai Kenyatta. Maxamed Amiin Ibrahim ayaa isagu markan waxa uu ka mid ahaa dadkii codsaday in xilkaasi ay qabtaan, una tartamay, kuna soo baxay shortlistiga ama dadkii loo soo qaatay in markaasi uu ka mid noqdo dadka loo gudbinaya madaxweynaha si uu u helo markaasi magacaabis. Amiin ayaa xilligan waxa uu yahay hogaanka guud ee waaxda arrimaha gudaha ee booliiska dalka Kenya. Amiin ayaa isagu waxa uu tartan la galay sagaal musharax oo iyagu markaasi xilkan codsaday. Sida lagu daabacay gaazeedka Fridayga maanta soo baxay October 14-keedii, madaxweyne Ruto ayaa la yiri inuu markaasi Amiin u magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee waaxda dambi baarista. Musharaxiinta kale ayaa iyagu markaasi iska huleelay oo goobta isaga tegay, waxaana qeyb ka mid ahaa Bernardo Baraza, William maxaa la dhahaa Molio, Eliud Kipchoge. Runtii waxay ahaayeen sagaalkooda kale madowga Kenyaanka, keligii ayaa Soomaali ka ataa, ayaana keentay inuu markaasi guul lixaad leh kasoo hoyiyo. Kinuthia ayaa isagu waxa uu in ka badan 160 qof ay ku sheegeen inuu ahaa mid markaasi dadka dhibaatada u geystay, inta badanna la sheegayay inuu markaasi gaboodfallo ka sameeyey waaxdan dambi baarista oo xilligii Uhuru Kenyatta loo adeegsanayay inuu markaasi ku dhibaateeyo. Laakiin xilligan waxaa markaasi si kooban uu sii hayay intii xilka uu banaynin Kinuthia, laakiin Maxamed Amiin ayaa xilligan waxa uu ka mid noqonayaa Soomaalida qeyb libaax le ka qaadan doonta amniga guud iyo weliba hogaanka dalka Kenya. Runtii waxaa xusid mudan in hay-addan ay tahay hay-ad sensitive, islamarkaana qofka loo dhiibayo looga eego dhinacyo badan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Kalsoba. Waxaan rabaa su-aal dadka dadweynaha gudahooda ka guuxaya maskaxdooda oo ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto.
Inta badan Soomaalidu xilligii doorashada ololaha waxa ay tilmaamayeen inuusan, ma garanaysaa, Soomaalida xilil fara badan ama muuqda uusan siin doonin, baynamaa hadda ay, ma garanaysaa, ay dowladiisu ay ka dhex muuqdaan saraakiil fara badan oo, ma garanaysaa, hadda loo magacaabay iyo kuwo dambe oo la magacaabi doonaba. Marka arrintani soma moodidba inuu, ma garanaysaa, guud ahaanba waqooyi bari dalka Kenya uu ku kasban doono iyo siyaasiyiintii hore iyo dadkii guud ahaanba Soomaalida oo haddana aada ugu fara badan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha ahaadeen ama Kenya ha noqdeen? So arrintaasi wax weyn kama bedeli doonto?
Runtii xilkan sidaan kuu sheegay waa xil sensitive ah, inta badanna lagu xasuusto in hay-adan dad badan oo Soomaali ay ku maqan tahay laguna dulmiyey, waana waxa markaasi Soomaalidu ay aada ugu farxayso in ninkan la magacaabo Maxamed Amiina. Runtii hay-adan waxyaabaha ay qaabilsanta ayaa ah dabagalka baarista dembiyada la xiriira kiisaska, gaar ahaan waaxda markaasi antiterror la yiraahdo ama antiterrorist oo markaa iyagu la dagaalama argagixisada, iyada ayay kasoo baxaan. Haddii ay noqoto in marka laga hadlayo qof Soomaali inuu codsado baasaboorka dalka Kenya oo markaa inta badan la mariyo vetting ama baaritaan, waxa ay martaa hay-adan nabad sugidda ama dembi baarista oo qofka laga eegayo in dembiye uu kasoo galay, feelkiisa dib loo raaco, raadraaciisa. Inta badan Soomaalidu dhibaato aad u badan ayay ku qabeen, waana wax markaasi xilligan ay aad ugu farxayaan. Teeda kale, midda ah in markaasi Soomaalidu uu xilalka siinayo Ruto waa nin markaasi isagu horta leh nidaam iyo system lagu yimaado, leexleexashana lahayn inta badan sida laga sheego, waana nin markaasi mabda uu aaminsan yahayna dadka ku ixtiraamo oo nin Christianityga aada ugu dheereeya. Runtii markii cid walba ay markaasi garabkiisa ka baxday xilligii ay bilaabatay isku dhaca isaga iyo madaxweynihiisii hore ee madaxweynihii dalka Kenya afraad ee Uhuru Kenyatta 2018-kii, qofka isagu garab istaagay oo garabka uu ka helay waa Aadan Barre Ducaale, oo iyagu markaasi saaxiibo in ka badan 20 sano ay ahaayeen, garabna uu noqday marka laga hadlayo Soomaalida oo isagu keligii uu markaa garab kaga ahaa. Waxaa jirtay in nidaam la yiraahdo BBI, Building Bridge Initiative, in markaasi ay ku doonayeen systemka ama dastuurka dalka Kenya inay ku bedelaan, maxaanku irahdaa, madaxweynihii hore iyo weliba hogaamiyihii mucaaradka oo saaxiibo ahaa, oo wax loogu yeeray handshake inay isticmaaleen ama dowlad hanti wadaag ama markaasi maamul wadaag ah. Marka Aadan Barre ayaa noqday qofka keliya ee ka dhiidhiyey, garabna u noqday, waana sababta keeni karto sidaan aaminsanahay in uu u magacaabo xilal, maadaama ay yihiin Soomaalidu dad diin leh, Islaama, ballanka bixidna inta badan looga barani, maadaama sharciga uu ka celinayo. Maxaan ku idhahdaa, mana ahan Maxamed Amiin keligiisa, waxaa la rajeynayaa Soomaali kale inay kasoo mid noqdaan markaasi dowladda cusub oo xilal ka hela. Laakiin ilaa iyo haatan saadaasha saaxiibada sidaan barnaamijyada hore ugu soo bandhignaba waxa ay markaasi noqotay sida wax lagu waday, rajada Soomaalidana ay u nuurtay, waana qofkii afraad marka laga hadlayo jagooyinka la taaban kara ee markaasi wax ku oolka ah in markaasi uu noqday Maxamed Amiin. Waa waaxda dambi baarista DCI-da oo markaasi waax sensitive ah, Soomaaliduna ay hogaaminayso. Wasiirka difaaca oo markaasi qaranka Kenya amnigiisa keeni kara xataa inuu markaasi afgembiyo dowladda jirta, inuu markaa nin Soomaali yahay oo Aadan Barre yahay. Qofka saddexaadna waa markaasi ninka lagu magacaabo Nuur Gaabo, oo markaa isagu ah markaasi IG-ga guud ee dalka Kenya ama inspector generalka ama taliyaha guud ee ciidamada booliska dalka Kenya. Waxaa jirta in markaasi Xuseen Maxamed isaguna isla shalay la magacaabay oo markaa isagu uu noqday agaasimaha waaxda warfaafinta. Soomaalida guulo la taaban karo ayay markaasi ka gaareen markaasi doorashadii dhacday iyo dowladdii curatada, waana rajo in badan Soomaalidu ay markaasi ka filaysay, William Rutona markaasi lagu ammaanayo xilligan.
Kalsomow, su-aal baan rabnay halkaa kaa weydiiyo. Waqooyi bari dalka Kenya markii loo soo dhaadhaco, waxaa la yidhaahdaa gobolada kale ee dalka Kenya waa ay ka horumar duwan yihiin ayaa la yidhaahdaa. Marka William Ruto ma laga yaabaa inuu, ma garanaysa, wadooyin waaweyn ama kaabayaasha dhaqaalaha inuu u sameeyo waqooyi bari dalka Kenya, sida wadada isku xidha Mandheera ilaa iyo maxaan ku dhahay magaalada Gaariso oo kale oo la dhammaystiro, iyo kaabayaal dhaqaale ama dadka dhalinyarada ee shaqa la'aanta ee dalka Kenya aada ugu badan in wax laga bedelo, ma laga yaabaa ujeedooyinkaas?
Runtii horta marka laga hadlayo in dhalinyaradu shaqo ay hesho, dalkan waa dal aad u weyn marka laga hadlayo, inta badanna dee dhaqaalihiisa waxa uu yaalaa dal walba.
Caasimadda ayuu yaallaa. Caasimadiina karkaarka ayay goosatay oo xilligan waxaa arkaysaa in xitaa guryihii ay helistooda ciriiri noqotay. Waqooyi bari waxaa jirta in dhul waafi uu iska yaallo oo bannaan. Marka laga hadlayo in kaabayaasha dhaqaalaha uu wax ka qabto William Ruto, sida la ogsoon yahay hanaanka dowladeed waxa uu leeyahay strategic ama hierarchy oo markaa jaranjaro ay leedahay. Isagu waa heerkii ugu sarreeyey ee madaxweynaha. Waxaa kasii hooseeya gobolatooriyaal ama countiyo. Countiga waxa uu leeyahay governor ama gobolatore, waxa ay sii leeyihiin baarlamaan, waxa ay sii leeyihiin MPs ama xildhibaano, county assembly MCA bay leeyihiin. Marka dowladda federaalka ama dowladda guud ee dalka Kenya waxay u baahan tahay xildhibaano iyagu u qareema waxa loo doortana kasoo dhalaala marka laga hadlayo inay soo dhiciyaan budgetkii ay ku lahaayeen dowladda dhexe oo marka ay keenaan countiga si wax loogu qabto. Laakiin Soomaalidu inta badan waxaa lagu eedeeyaa in iyagu dhexdooda ay isgacan bixiyaan. Waxaa la xasuustaa in governorkii hore ee ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorone, lagu xamanayay in ka badan malaayiin uu lunsaday inta uu xilka hayay, taa oo xitaa markaasi dacwad ogaha guud ee dalka Kenya uu markaa isagu sheegay in lagaga hari doonin arrinta, dibna loo raadin doono xilligii ay socotay dhaarinta gobolatooraha iyo markii la doortay, isaga oo harcad uu ka sheegay, islamarkaana ay noqon doonto in dacwadda uu kusoo ogo. Waa Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee difaaca wiilkiisa Nuuridiin Xaaji, aad bay u yaqaanaan Soomaalida. Marka William Ruto diyaar ayuu uleeyahay inuu markaasi kasoo dhalaalo qeybtiisii inuu ka bixiyo marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo in dowladda uu markaa siiyo budgetka ay ku lahayd countigaas.
Daawadayaal, beri barnaamijkeenii ayaan soo gaadhnay gabagabadiisii, qeybihii dambe. Marka aad saadaal ka bixiso madaxweynaha dalka Kenya, ma is leedahay 5tan sane ee hadda soo socota ee uu xilka hayo waxa uu kasban doonaa qulubta malaayiin Soomaaliya oo ku nool dalka Kenya iyo weliba maxaan ku dhahay Soomaalida dalkan ku ah qaxootiga ama ka ganacsata ee ganacsiga u jeedo, ma is leedahay?
Runtii waad mahadsantahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Marka laga hadlayo in muddaxileedkan 5ta sano inuu markaa kasoo dhalaali karo iyo Soomaalida waxaa kaga aadan William Ruto, inta la ogyahay waa nin markaasi nolosha kasoo bilaabay heer hoose. Qofkana marka uu nolosha kasoo bilaabo heer hoose, waxaa markaa suuragal ah inuu fahmo nolosha dadka kale, maadaama isaga uu soo maray, ayna noqon doonin inuu ku digto. Ninkan asalkiisa waxa uu ahaa nin markaa isagu iska ganacsada yar oo xitaa gabadha isqabaan ee Rachel Ruto, marwada koowaad ee dalka Kenya, in markaa ay ka shaqayn jireen iibinta ukunta oo ilaa iyo haatan ay leeyihiin, uuna fahmayo. Waana waxa keenay in ololihiisii doorashada uu kaga dhigo Hustler Nation, qaran markaasi taagdaran ama dad markaa nolol maalmeedka la tacaalaya. Runtii Soomaalida marka laga hadlayo doorashadii dhacday, inta la ogaa aan tabinay dadkana ay la socdeen, Soomaalida waa ay ku yaraayeen in markaa codadkii madaxweynenimo in isaga ay u codeeyeen. Runtii ismaamulka Marsabit ayaa noqday ismaamulka Soomaalida ay ku nool yihiin uu ka helo codadkii ugu badnaa. Northeastern qeybteeda kale markaa laga hadlayo, Gaarisa, Wajeer iyo weliba Mandera, umaysan codeynin, oo waxaa la arkayey xilliga ay socotay tabinta in inta badan qariirada Northeastern markii laga hadlayo uu ku badnaa kalarka buluuga oo xisbiga Azimio ay lahaayeen. Iyadoo saa ay tahay ayuu haddana William Samoei Ruto iska indhatiray inuu markaa isagu aargoosi ku sameeyo Soomaalida oo xilal uu ku tahay. Marka waxay ka dhigan tahay in uu u diyaargaroobayo shanta kale ee soo socota sidii uu u hogaamin lahaa. Inta badanna dadka falanqeeya, sida aan kasoo xiganay, waxaa la aaminsan yahay in shantan soo socoto ay noqon doonto 5 sano oo waxqabad ah, si uu u helo 5 sano oo dambe si hogaanka ula wareego. Maxamed Amiin oo DCI da loo magacaabana ama waaxda dambe baaristana, Soomaalidu aad ayay ugu farxeen, waxaana u rajeynaynaa in Rabbi uu markaa isagu la garab galo hogaaminta cusub iyo xilka culus ee loo dhiibay. Soomaalidana meel walba ay joogaan dabaaldegyo ayaana laga dareemaya marka laga hadlayo si gaara barta social media ama baraha internetka oo Soomaalidu ay ugu dirayaan hambalyada. Waana markaa mid markaa lagu amaani doono laguna amaanayo madaxweynaha cusub ee isagu markaa 100kiisa maalmood gaarin, William Samoei Ruto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada oo aan kusoo qaadanay Soomaalida dalka Kenya oo dhowaan lagu taxay xilal aada u fara badan ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa la dhegaysigiina iyo weliba sida aad noogu taxan tihiin. Daawadayaal, intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga.